بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. الحمد لله، إلهي waa mahadda iskale subxaana wa tacaala, awalan wa aakhiran, bilow iyo dhammaadba. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay inaan ka warrabno sooyaalkii taariikheed ee dowladdii Umawiyiinta ama adowla alumawiya loo yaqaano. Waxaan ka soo warrabnay reer Bani Umaya meesha ay ka soo jeedaan iyo cidda ay ku abtirsadaan. Sidoo kale waxaan ka soo warrabnay qaabkii ay reer Bani Umaya ay uga qeyb qaateen fidintii Islaamka xilligii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noolaa iyo xilligii uu Abuubakar iyo Cumar ay khulafada ahaayeen, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaan kaloo kasoo warrabnay xidhiidhka ka dhexeeyey reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim, inay ahaayeen tol iyo xigaal iyo ilmaadeer ay ahaayeen, ayna xidhidi jireen oo ay hablaha aada u kala guursan jireen. Insha Allah maanta waxaan ka warrami doonaa reer Bani Umaya xilligii khaliifka uu ahaa Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, oo isaguna reer Bani Umaya ka tirsan ama Umawiyiinta ka mid a. Weliba waxaan jecelnahay inaan xilliga khaliifka uu ahaa Cuthmaan aynu waxyaalo badan ka tilmaamno, sababtoo ah saameyn iyo raad weyn ayay ku leedahay taariikhda dowladda Umawiyiinta. Waxaynu maqli doonaa iyada oo dad badan loo leynayo waxay ka qayb galeen dilkii Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu yowma daar, maalintii daarta lagu go-doomiyey, xisaarka iyo go-doonka lagu qabtay, ee sida foosha xunle loo dilay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan Danuureyn. Saameyntaa uu ku leeyahay awgeed wax badan baynu tilmaamaynaa. Dowladdii Cuthmaan baynu waxyaalo badan ka tilmaami doonaa insha Allah. Ugu horeyn, sanadkii 24aad ee Hijiriyada, bishii koowaad ee Muxaram ayaa la doortay Cuthmaan bin Cafaan, kadib markii la dilay Cumar bin Khadaab, Ilaahay raallaha ka ahaadee, isagoo salaada dadka tujinaya oo imaam ah, masaajidka Nebigana ku tujinaya ayaa la dilay oo maaragtay toori laga taagay. Muddadii uu dhaawaca ahaa ee aanu dhimanin, waxa uu dardaarmay in lix ka mida 10kii saxaabiya jannada loogu bishaareeyey, in lixdaa ka mida ay isdoortaan oo mid ka mida ay ka doortaan oo uu noqdo qofkaasi markaa, subxaan Allah, khaliifka muslimiinta. Weliba wuxuu sii raaciyey, haddii aad doorataan Sacad bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas buu aada u jeclaa markaa Sayid Cumar radia Allahu canhu. Lixdii saxaabi way shireen, waa Cuthmaan iyo Cali iyo Zubayr iyo Talxa iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ka tegey Saciid ibnu Zayd oo 10ka ka mid ahaa. Run ahaantii wuxuu uga tegey sababtoo ah ilmaadeer bay ahaayeen. Marka wuxuu ka baqay in isaga maaragtay naxariis iyo markaa raxmad ku jirta asxaabtaas awgood ay markaa u doortaan Saciid ibnu Zayd oo ay dhahaan Cumar bay ilmaadeer ahaayeen, sidaa uu kusoo baxo. Dabadeedna wuu ka reebay radia Allahu canhu wa ardaa. Waayo, Cuthmaan ayaa lixdii saxaabe ay doorteen. Xukuumaddii u horreysay ee Cuthmaan bin Cafaan oo dhiso, shaqadii koowaad ee qabata waxay ahayd in ay fuliso qisaastii Cubaydillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Cubaydillaahi ibni Cumar ibn Khadaab waa wiil uu dhalay Cumar bin Khadaab. Cabdilaahi iyo Cubaydillaahi bay kala yihiin. Marka Cabdilaahi maaha, waa Cubaydillaahi. Cubaydillaahi wuxuu dilay dad buu tuhun ku dilay oo uu uga maaragtay u maleeyey in ay ka dambeeyeen dilkii aabihii Sayid Cumar radia Allahu canhu. Marka ninkii dilay Cumar bin Khadaab ee toorida ka taagay, Abulu'lu'at Almajuusi ee dabka caabudi jiray ee aan weligii Ilaahay u sujuudin, kaas gabadh uu dhalay oo magaalada Madiina joogtu kow kaga siiyey. Waxa kaloo uu dilay Hurmusaan. Markaa dhowr qof markii uu dilay oo uu ku tuhmay inay dilkii aabihii maaragtay ay ka dambeeyeen, waxaa la soo istaajiyey maxkamad. Haddaba u fiirsada walaalayaal, subxaan Allah, waa wiilkii uu dhalay khaliifka muslimiinta ee Cumar bin Khadaab, subxaan Allah, oo aabihii si dulmiya loo dilay. Dadka uu laayeyna waa dad xaqiiqatan waxa uu ku tuhmayo ay wax ka jiraan oo dee raad baa soo galay. Haddana waxaa lagu xukumay inuu dadkaa dulmi ku laayay iyo in loo qisaaso oo loo dilo. Ugu dambeyn asxaabtii rasuulka iyo dadba fara badan baa ka howlgalay arrintaa. Waxaa lagu qanciyey dadkii weliyudamiga ahaa ama dhiigga xaqu lahaa in ay mag iyo diyo qaataan. Sidii baana ay ku dhammaatay arrintaasi. Cuthmaan baana bixiyey magtii iyo diyadii, radia allahu canhu. Xukuumaddii uu dhisay ee ugu horreysay Cuthmaan waxay ahayd kow, inaan waxba ka bedelin bilowgii hore ama sanadkii hore, waxba kama bedelin dadkii wulaatu Cumar bin Khadaab, dadkii uu Cumar dooran jiray ee barasaabka u ahaa ama guddoomiyaha gobolada u ahaan jiray, u fadhihi jiray, waxba kama bedelin. Aakhirkii markii dambe, muddo bacda sana, yacni sanadka bacdi, wax badan buu bedelay. Muqiira ibnu Shucba, saxaabiga ilaahar Allaha ka ahaaday, oo Kuufa Cumar u ahaan jiray waaligeeda, waa uu bedelay. Wuxuu ku bedelay Sacad ibn Abi Waqaas, oo isaguna xilli ka mid a xilliyadii Cumar bin Khadaab uu talinayay waali ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa magaalada Kuufa. Haddana waxa weye Sacad waa ka qaaday xilkii, wuxuu u magacaabay ninka la idhaahdo Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Maciid, oo isaguna xilligii Cumar ka ahaa waali Carab Aljaziira, meesha Aljaziira la dhaahdo, Suuriya aagaadaas ayay ku taallaa, ayuu isna guddoomiye ka ahaa xilligii Sayid Cumar. Markaa Waliid bin Cuqba waxaa dhalay Cuqba ibn Abi Maciid, gaalkii weynaa ee nebiga ciijin jiray ee marada cunaha kaga xidhi jiray baa dhalay. Laakiin wiilkiisu de waa nin islaam oo muslima weye, subxaan Allah. Kadib Waliid binu Cuqba ayaa loo dhiibay Kuufa. Duulaano badan buu qaaday. Wuxuu duulaan ku qaaday Azerbaijan, Armenia. Kadib markii ay ballanburin sameeyeen, waa la dagaalamay, wuu khaniimaystay, wuu soo qafaashay, subxaan Allah, xoolo badan buu ka soo qaatay. Markii ay arkeen inay halaagsamayaan, waxa ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan wixii ay kula heshiiyeen saxaabigii furtay dhulka oo ahaa Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu, oo sanadkii ay bixiyaan 800,000 oo dirham, oo ah maaragtay, subxaan Allah, lacagta dee maaragtay dirhamka ah in sanad walba laga qaado. Dhanka Sham waxaa joogay Mucaawiya bn Abi Sufyaan ayaa joogay oo dhulkaasoo dhan maaragtay ka telinayay xilligii Cumar. Cuthmaan markuu yimina waa u daayey, weliba degmooyin iyo gobolada qaar buu ku daray, sida Falastiin oo kale qaybo ka mida ayaa xilkays xukuumaddiisi ama meeshuu ka telinayay loogu daray. Halkaana wuu ka telinayay muddo 20 sannadood ah ayuu waali ka ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu. Sanadkii 24aad hijriga, dowladdii Roomaanka ayaa weerar ku soo qaaday dhulka Sham ee uu Mucaawiya ka telinayay. Dabadeedna madad iyo caawinmo iyo kaalmo ka dalbaday Cuthmaan bin Cafaan. Isaguna warqad ama fariin buu u diray Waliid bin Cuqba oo ahaa maaragtay waaligii magaalada Kuufa, in uu ciidan uu ku caawiyo dhulka Sham. Muddo 3 maalmood gudahooda ayuu Waliid shaqeeyey. Wuxuu soo ururiyey ciidan tiradeeda lagu qiyaasay 8000, 9000 ilaa 10,000 meelaha lagu qiyaasay ayuu soo ururiyey. Ciidankii wuxuu madax uga dhigay Xabiib ibnu Muslim Al-Fihri. Way baxeen ciidankaasi, nimankii Roomaanka ayay la kulmeen, weliba beledkoodii dhulkoodii baa dagaalku ka dhacay. Way ka adkaadeen, way ka gacan sarreeyeen, way soo khaniimaysteen, way soo qafaasheen, xoolo badanna waa Ilaahay waa soo siiyey. Iyagoo saalimiin khanimiin, nabad galay oo soo guulaystay bay soo laabteen. Sanadkii ku xigay ee 25aad, Masar waxaa xilligaa madax ka ahaa Camru ibn Alcaas radia allahu canhu, oo isaguna waali u ahaa Sayid Cumar radia allahu canhu, oo bilowgii hore Cuthmaanna u daayay xilkiisii. Wuxuu diray Cumar Camru bn Alcaasna ninka la idhahdo Cubaydillaahi ama Cabdillaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx ayuu u diray inuu duulaan uu ku qaado bilaad almaqrib, dhulka loo yaqaano bilaad almaqrib oo ah waqooyiga qaaradda Africa. Waqooyiga qaaradda Africa waa wadamadan Libya, Aljazair ama Algeria loo yaqaano, Morocco ama Maghrib, Tunisia, Mauritania, dhulkaas oo ah waqooyiga qaaradda Africa ayaa duulaan uu ku qaaday. Marka Masar buu joogaa, marka wadanka ugu dhow waxa weeye waa Libya, waa inuu halkaa duulaan uu ku qaado. Waa u ogolaaday. Markaa Ifriqiya ama qaaradda Africa waa dhulkii intii laga yaqaanay xilliga.
Camru bnu Alcaasna ogolaanshuu siiyey inuu duulaanka qaado, waa galay. Cabdillaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx waxa weeye nin ay xagga hooye ka walaala yihiin Sayid Cuthmaan radi Allahu canhu. Xilligii rasuulka waa islaamay, markaasuu Qur-aan akhriyey, dabadeedna wuu ridoobo, wuu gaaloobay. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay dhiiggiisu inuu yahay hadur oo meeshii lagu arko lagu dilayo, xataa isagoo daaha Kacbada hadduu haysto. Markuu magaalada Maka soo galay oo lasoo qabtay oo la rabay in la dilo, ayaa Cuthmaan bin Cafaan u shafaaco qaaday oo erge u noqday. Sidaasaanuu nebigu ku cafiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kabacdi Cuthmaan bin Cafaan wuxuu casilay oo xilkii ka qaaday Camru ibn Alcaas oo Masar joogay. Wuxuu bedelkeeda u magacaabay Cabdilaahi ibni Sacad ibn Abi Sarx oo aan ka warramaynay, isaga oo maaragtay furtay Ifriqiya oo ahayd waqooyiga qaaradda Africa, oo duulaanka uu ku qaaday ciidan 10,000 buu watay. Wuxuu furtay waqooyiga Africa buuraheeda iyo banaankeeda iyo hawdkeeda oo dhan. Dad badan buu soo laayay, wuu ka adkaaday nimankii Barbaryiinta ahaa ee halkaa deganaa, wuu soo khaniimaystay. Cuthmaan bin Cafaan waxa uu siiyey khumus alakhmaas. Khumus alakhmaas waxa weeye xoolaha lasoo khaniimaysto, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay shan qaybood baa loo qaybinaya. Afar ka mida shantaa waxaa iska leh ciidamada dagaalamay baa iska leh. Halka soo hadhay baa haddana shan loo sii qaybinaya. Shantaasaa Ilaahay wuxuu sheegay shantaa inay leeyihiin Allah iyo rasuulkiisa ayaa hal qayb la siiyaa, afarta kalena waxaa la siiyaa agoonta iyo markaa masaakiinta iyo dadka maaragtay socotada ah. Wahaakada Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka khumus alakhmaas markii uu shan qaybood u qaybiyey khaniimadii, afar qaybood wuxuu u qaybiyey oo uu siiyey ciidamadii. Ninkii fardafuulaha ahaa wuxuu helay 3000 oo diinaar oo dahaba. U fiirsada, subxaan Allah, xoolo badan bay qaniimaysteen. Ninkii soconaya ee lugahaysa ku soconaya wuxuu helay 1000 diinaar oo dahaba. Markuu xoolihii u qaybiyey, halkii soo hadhay ayaa shan loo qaybiyey. Halkaa markii shan loo qaybiyey, qayb ka mida ayuu Cuthmaan wuxuu u ogolaaday Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx, maadaama uu ahaa geesigii furtay waqooyiga qaaradda Africa. Haddana u fiirsada Sayid Cuthmaan radia Allahu canhu Danuureyn, isla markii uu furtay qaaradda Africa wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Naafic ibn Xusein iyo Cabdullaahi ibnu Naafic ibnu Cabdiqays, iyo isla markiiba uu diray, wuxuu u diray dhulka la dhahdo Andalus inay soo furtaan. Andalus waa Spain iyo Bortuqiiska ayaa iminka ku yaala dhulkaa weeye, waa qaaradda Yurub. Wuxuuna uu ku yidhi si loo furto Qustantiniya oo ahaa Constantinople ama Qustantiniya, caasimadii dowladda Roomaanka oo maanta loo yaqaano Istanbul, waxa aynu ka weeraraynaa dhinaca badda, oo dhinaca intaynu Al-Andalus ka galno ayaynu, subxaan Allah, qaaradda Yurub halkaa bartankeeda intaan soo marno ayaynu ka qabsanaynaa. Markaasu wuxuu yihi qofkii furta ama ciddii furata muslimiinta ee Andalus furataa waxa ay ka qayb galeen furashada la furan doono Qustantiniya xilliga aakhiru zamaanka, ayay ajarkooda iyo xasanaadkooda kala helayaan. Way tageen labadii nin, wayna furteen, subxaana Allah, dhulka Andalus loo yaqaan. Waxaa jiray dagaal qadhaadh oo dhex maray muslimiinta iyo qabaa'ilkii Barbariyiinta ee deganaa waqooyiga qaaradda Africa ama Maqrib Alcarabi loo yaqaano, galbeedka Carbeed loo yaqaano. Boqorkii Barbariyiinta oo magaciisa la dhahdo Georger ama George, oo dabcan dowladdiisu hoos tegi jirtay dowladdii weyneyd ee Roomaanka, ayaa ciidan aada u fara badan soo kaxaystay oo tiradooda lagu qiyaasay 120,000 oo ciidana. Qolo kale waxay dheheen 200,000 bay ahaayeen. Meesha la idhaahdo Subaytila ayay ku kulmeen ciidankaasi iyo ciidankii muslimiinta. Subaytila waa meel 2 maalmood looga socdo magaalada Qirawaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ka sheekeynaya maalintaas. Waxay ahayd maalin muslimiintu ay halis badan iyo khatar badan ay gaadheen, oo ciidamo intaasoo jeer kusoo labalaabmaya ay isku weer ka qabteen ama go-doon ku sameeyeen. Waa ciidan 200,000 kuna, halka muslimiintu ciidankoodu ay ahaayeen 20,000 oo keliya. Subxaan Allah. Markii ay arkeen waxa ciidankaasi tirada uu leegyahay, waxaa fakeray geesigii muslimiinta iyo libaaxii loo yaqaanay Cabdullaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu wa can abiihi, isagii aabihii ba Ilahay raallaha ka ahaade.
Waxa uu go'aansaday inuu dilo boqorkii Georger ee watay qabaalka Barbariyiinta, oo ay niyad jabaan ciidamadaas markaa Barbariyiintu. Wuxuu arkay boqorkii oo kursi weyn ku fadhiya oo lagu babinayo baalasha shimbiraha wax laga sameeyey, ay gabdho ay saa ugu babinayaan, oo haybadda ka muuqata la yaabayo. Dabadeedna wuxuu u tegay Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx oo ahaa ciidanka ninkii watay ee Masarna ka talinayay. Wuxuu ka dalbaday dhowr qof oo dhabarkiisa ilaaliya. Waa u ogolaaday, dhowr qof oo geesiyaala baa lagu daray. Cabdilaahi wuu dhex maray ciidankiibuu dhex maray, wuu socday, wuu socday. Barbariyiintu waxay u malaynayaan inuu ku socdo boqorka Georger oo warqad ama fariin u dhiibayo. Markuu u soo dhowaaday ayuu boqorkii ogaaday in la dilayo, geeridii baa usoo caddaatay. Markaasuu cararay. Dabadeedna Cabdillahi ibnu Zubayr baa ka daba orday, waran buu ka taagay, wuu dhintay, madaxuu ka gooyey, madaxiisii buu waranka ka taagay. Markaasuu "Allahu akbar" intuu yidhi buu yihi: "Waa la dilay Georger, boqorkiinii waa la dilay." Markii ay maqleen nimankii Barbariyiintu in boqorkoodii la dilay, ayay firdhadeen oo yaaceen, oo muslimiintuna dhabarka kaga yimaadeen, oo ay jabeen, oo khasaaro ba'ani halkaa ka soo gaadhay. Subxaan Allah. Dhanka kale, haddaynu eegno dhulka Sham ee Mucaawiya uu ka talinayay radia Allahu canhu, isaguna wuxuu duulaan ku qaaday Qansariin meesha la dhaahdo oo dhulka Suuriya iminka ku taalla. Waxaa kaloo uu duulaan ku qaaday jasiiradda la idhaahdo Qubrus oo iyaduna iminka Turkiga ku taalla, xuduud lale. Jasiiradda Qubrus waa jasiirad ka baxsan, subxaan Allah, dhulka, waa meel jasiirada oo afarta dhinacba dee biyo ka xigaan. Ciidanka uu kaxaystay Mucaawiya maraakiib bay fuuleen. In uu markab fuulo oo uu dagaalamo oo maraakiibta ku fuulo oo uu ku dagaalamona waxa uu ka codsan jiray Sayid Cumar markii uu noolaa radia Allahu canhu. Cumarna waa diidi jiray, waayo waxay ahayd wax ku cusub dadka muslimiinta. Haddana marar fara badan ayuu ku celceliyey Sayid Cuthmaan, Ilaahay raalliha kaade. Cuthmaan baa u ogolaaday. Maraakiib ayuu kaxaystay, ciidan badan ayuu kaxaystay oo muslimiina, oo uu ku jiro saxaabigii Cubaada ibnu Samit radia Allahu canhu ee bederiga ahaa iyo xaaskiisii Umu Xaraam bintu Malxaan radia Allahu canha. Waxaana dhabowday, xaqiiqo noqotay qowlkii rasuulkii alladii laa yantiqu can ilhawaa, ee aan hawe iyo been ku hadli jirin, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ee xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku yaalay ay soo warinaysa Umu Xaraam, ay tidhi: maalin baa nebigu seexday calayhi salaatu wasalaam oo uu soo kacay isaga oo markaa qoslaya oo faraxsan. Markaasaan ku uri: "Yaa Rasuul Allahi, maxaa ku farxad geliyey?" Oo rasuulku yidhi: "Waxaa lay tusay ummadayda oo duulaan ku qaadi doonta, maaragtay, badda intay fuulaan duulaan qaadi doona, oo la moodo sida maaragtay boqorro sariirahoodii lagu wado." Markaasay waxay ka dalbatay nebigu inuu u duceeyo. "Ilaahay ii bari," bay tidhi, "inuu Ilaahay ugu daro qolada." Ilaahay buu bariyey, wuxuu yihi: "Adigu qolada koowaad baad ku jirtaa." Mar labaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana laamadooday oo uu seexday, waa soo kacay, sidii oo kale ayuu nebigu isagoo faraxsan soo kacay. Markaasay tidhi: "Yaa Rasuul Allahi, maxaa ku farxad geliyey?" Waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ummadaydii baa laysoo bandhiga oo badda fuulaysa." Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari in uu kuwaana igu daro." Rasuulku wuxuu yihi: "Anti min alawaliin, qolada horaad ka mid tahay." Xaqiiqatan sidii baa dhacday. Ciidanka nebigu ku farxay waxaa hogaaminayay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Umu Xaraamna way raacday iyo sawigeedii oo ahaa Cubaad ibnu Samit. Waxay tageen jasiiradii maaragtay Qubrus. Waxa madad iyo caawin iyo kaalmo usoo fidiyey waaligii Masar xilligaa ka talinaya oo ahaa Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx. Marka waxaad qiyaasaysaa Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx wuxuu ka talinayaa, waa guddoomiye goboleed, ma aha dal buu madaxweyne u yahay, waa guddoomiye goboleed oo gobolkaasi wahalki waa Masar iyo Libiya iyo Tunisia iyo Maqrib iyo Algeria, ilaa iyo waxaad gaadhaysaa Andalus oo ah Spain iyo Portugiiska, halkaasoo haddana madadka kasoo diraya. Subxaana Allah. Waxaad u fiirsanaysaan dowladda, dowladihii islaamka ee weliba khaasatan dowladii Khulafaa Raashidiintu heerka ay maraysay xilliga. Subxaan Allah. Dad badan bay ka laayeen nimankii Qubrusiyiinta ahaa, dad badan oo kale way kasoo qafaasheen. Maalintaa waxa aada u ooyey oo ilmeeyey saxaabigii loo yaqaanay Abudarda radia Allahu canhu. Markaasaa Jubayr ibnu Nufayr baa wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad ooyeysaa maalin Ilaahay ciseeyey islaamka iyo ehelkiisaba intaba, Ilaahay cizi iyo sharaf u yeelay?"
Markaasuu wuxuu yihi: "Waar hooge, ummaddan waxay ahayd aynu ka adkaanay ummad xooggan bay ahayd oo boqortooyo iyo boqor leh. Markii ay awaamirtii Ilaahay dayaceen ayaa Ilaahay ku salliday in ay noqdaan addoomo iyo dad la qafaasho." Subxaan Allah. Isla jasiiradda Qubrus markii laga soo baxayey ayaa waxaa dhimatay Umu Xaram bintu Malxaan, Ilaahay raalliha ka hada. Ila Nebigu wuxuu yidhi: "Aduu qolada koowaad baad ku jirtaa." Sidii baana xaqiiqo noqotay, salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka warramay. Faras bay rabtay inay fuusho, faraskii bay ka dhacday, qoortay ka jabtay, way dhimatay. Halkiiba lagu aasay oo lagu duugo. Xabaasheedu waxay ku taallaa jasiiradda Qubrus. Waxayna u yaqaaneen dadka Qubrisiyiintu xabaashii gabadha wanaagsan, almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan xabaasheedii, oo waxa weye marka ay roobdoon rabaan halkaas ayay iman jireen oo ay Ilaahay ku baryi jireen. Waxay ahayn gaalay ahaayeen markaa, subxaan Allah. Waayahay, sanadkii 29aad ee hijiriyada waxaa Cuthmaan bin Cafaan uu casilay oo xilkii ka qaaday Abu Muusa Alashcari, oo isaguna magaalada Basra ka ahaa waali ama guddoomiye gobol ka ahaa. Wuxuu magacaabay nin dhalinyaro ah oo la dhahdo Cabdullaahi bni Caamir ibnu Kurays, oo nin aada u yar ahaa oo ay ilmaabti ahaayeen, subxaan Allah, Cuthmaan bin Cafaan abtigii dhalay. Ninkaa dhalinyarada ah oo 21 jir lagu qiyaaso da-diisa ayaa weerar badan qaaday. Wuxuu maaragtay soo furtay meesha la dhahdo Faris oo Iran ku taala. Waxaa kaloo uu furtay Saciid ibn Alcaas, oo isaguna maaragtay ka mid ahaa waaliyadii iyo guddoomiyihii xilli dowladdii Cusmaan bin Cafaan, meesha la dhahdo Dabristan, oo Dabristan waxay ku taallaa waqooyiga dalka Iran iyo koonfurta, Koonfur galbeed ee Turkmenistan ayay ku taallaa. Sidoo kale wuxuu furtay meesha la dhahdo Georgian. Georgian marka dagaal khatara baa ka dhacay, ciidan badan oo muslimiinta ah baa maaragtay ka qayb galay, oo ay ku jiraan Xasan iyo Xusein iyo cabaadiladii afarta ahayd, afartii Cabdilaahi, waa Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdilaahi bni Cumar bin Khadaab, Cabdilaahi bnu Zubayr radia Allahu canhum iyo Cabdullaahi bni Camru bn Alcaas. Afartaa cabaadilo ayaa ka qayb galay iyo dad badan oo asxaabtii Nebiga ka mid a iyo taabiciintii wanaagsanaa. Wayna furteen, way ka adkaadeen. Sanadkii 30aad ee hijriyada Cuthmaan bin Cafaan waxa uu xilkii ka qaaday Waliid bin Cuqba ibn Abi Maciid oo Kuufa u fadhiyey, guulo badanna muslimka usoo hooyey. Hase ahaatee xilkii buu ka qaaday, waxaanu bedelkiisii la magacaabay Saciid ibn Alcaas, oo isagu duulaankaan ka warramayna qaaday. Sababta loo casilay Waliidna waxaa la sheegaa dhowr arrimood. Wallaahi aada iyo aad waa sheekooyin cajaayiba baa laga soo warramaa. Waxaa la yidhi salaad subax buu dadka wuxuu tujiyey afar ragcadood. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Salaada subax laba ragcadood waaye, marka afar buu ka dhigay. Markaasuu yihi: "Haddii aad rabtaan in laydin siyaadiyana waa idinku siyaadinaya, waa idinku kordhinaya," buu yidhi. Oo dabeetana dadkiibaa ka cawday oo cabasho ka muujiyay, weliba gaar ahaan reer Kufa, dad aada u dhib badan bay ahaayeen. Sidaasuu ku casilay baa layidhi Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa kaloo layidhi maya, khamri buu cabay. Dabadeedna Cuthmaan baa loo sheegay, waa lasoo qabtay, dabeetana waa la karbaash oo jildi baa lagu sameeyey. Ciqaabtii dadka khamriga cabaa la mariyey. Saciid ibn Alcaas, Saciid bin Abilcaas ayaa markaa Cuthmaan hortiisa ku karbaashay, xilkiina waa laga qaaday. Cali bn Abi Taalibna maryihii uu sitay ama dharkiisii ay ka muuqatay quruxda ayuu ka bixiyey. Ninka markaa waa la karbaashay oo waa la edbiyey. Bedelkeedii waxaa lasoo magacaabay Saciid ibn Abilcaas ayaa lasoo magacaabay. Waxaa jiray halkii waqooyiga Africa waxaa isu soo urursaday ciidamadii Romaanka iyo qabailkii Barbariyiinta ayaa isu soo urursaday, oo weli waxa weeyaan wuxuu hunguri kaga jiraa dhulkii laga qabsaday ee waqooyiga qaaradda Africa. Xilligaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan dhulka Sham ayuu joogay. Sham wax fitna iyo qalalaanse ka dhacay haba yaraatee ma jirto, waayo wuxuu ahaa nin digtoon oo markaa, subxaan Allah, meel kasta oo qalalaansa kasoo gelaya ka hortaga ayuu ahaa. Nin daahiyana wuu ahaa, dee aada u maskax badan, Ilaahay raallaha ka ahaadee. Gobolka uu ka mas-uulka yahay si wanaagsan buu u maamuli jiray. Sanad walbana dagaal buu qaadi jiray xilliga marka la gaadho sayfka, oo ah xilliga xagaaga, oo uu ku qaadi jiray dowladda Romaanka, isaga oo dhufaysyo badan ay leeyihiin intuu ka furto, soo qaniimaysto, dad soo qafaasho. Ayagii oo argagaxay oo cabsi badan markaa ay gashay nimankii gaaleed Ayuu sanadkaa kasoo noqon jiray kullu sana, sanad walba. Marka waxaa loo bixiyey duulaanadaas asawaari. Sawaari waa waxa weeye xilliga xagaagu dagaal ku qaadi jiray. Waayahay, waxaa jirta dagaal la dhahdo Ghaswatu Sawaari oo duulaankii Sawaariga weeye. Duulaankaasi wuxuu dhacay xilligii maaragtay Cuthmaan uu madaxda uu ahaa buu dhacay. Ciidamadii Romaankaasi soo urursaday iyo ciidamadii Barbariyiinta, waa Faranjigii iyo Barbariyiintii ayaa soo urursaday. Ciidamo aada iyo aada u fara badan ayaa maaragtay maraakiib soo kaxaystay. 500 oo markab ayay wateen. Waxaa hogaaminayay boqorkii dowladda Roomaanka ee Qustantiin bin Hiraqal. Hiraqal baa dhalay ama Herkal, oo ahaa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqaha u diri jiray dowladda Roomaanka xilligaa maaragtay madaxda ka ahaa. Qustantiin baa la dhihi jiray. Ciidankaasi xagga badda ayay dagaal ka soo qaadeen. Waxay aadeen xaggii uu ka talinayay Cabdullaahi ibni Sacad ibn Abi Sarx oo markaa Masar iyo waqooyiga Africa madax u ahaa. Ciidan ba iyagu muslimiintuna soo kaxaysteen, maraakiib ayaa maaragtay lagu dagaalamay. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee badda ka dhaca ee markabyada iyo doonyaha iyadoo la saaran yahay la islaayo. Waxay muslimiintu ka codsadeen in ay beriga usoo degaan oo halkaa lagu kala calaf qaado. Dabadeedna way diideen, waxay dhaheen biyahaanu ku dhex dagaalamaynaa. Biyihii baa lagu dhex dagaalamay. Marka qaabka loo dagaalamay waxa weeye labada doomood ayaa afka laysu saaraya. Marka laysu saaro ayaa halkaa raggu u kala gudbaya, dee kambashooda ayaa halkaa laysku qaadayaa oo madaxa ayaa laisgoynaya iyo gacmaha iyo jidhka ayaa la goynaya. Halkaasi dadku ku dhimanayaan. Dad aada iyo aada u fara badan baa dhintay oo waxa weye mawjadihii iyo hirarkii baddu ay meydadkoodii kusoo tuurtay xeeliga iyo markaa xeebta badda, ilaa iyo ay sida buurta si ay isu raseeyeen meydadkii. Subxaan Allah, maalintaas maalin aada ugu u ba-an bay ahayd muslimiinta xaggooda, waayo waa dagaaladii ugu horreeyey ee ay dagaal xagga badda ah oo ay galaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu guushii siiyey muslimiintii. Ninkii boqorkii Roomaanka oo la dhaawacay waa cararay oo waa firdhaday. Subxaan Allah, muslimiintana gacan sarraysay, ciidamadaasna ka adkaaday. Subxaan Allah. Sidoo kale Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxa uu kaxaystay ciidan buu kaxaystay oo u kaxaystay in uu furto magaalada Qustantiniya, meesha la dhahdo Qustantiin. Wuxuu gaadhay madiiqu Qustantiin, halka maaragtay gacanka magaalada Istanbul waxay ku taallaa biyo ayaa gacan biyood bay leedahay. Halkaasuu gaadhay. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu furto meesha la dhahdo Qustantiin. Mar isagaa ciidanka watay. Markuu isagu khaliifka noqday Umawiyiinta uu dee madaxda u ahaana, wiilkiisii Yaziid binu Mucaawiya buu u diray oo aan ka warrami doono insha Allahu tacaala. Cabdullaahi ibni Caamir ibni Kurays ninka la yidhaahdo isaguna wuxuu soo furtay Marwa Ruud magaalada la dhahdo iyo Taalaqaan iyo Faariyaan iyo Josjan iyo Takharistan. Waa magaalooyin ku yaalay gobolkii weynaa ee loo yaqaano Khuraasaan. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, Ibni Caamirow, waxaad furatay waxaanay dadkii hore ka furanin ayaad furatay. Waxaad furatay Faris iyo Karmaan iyo Sajistan oo ah intuba Khuraasaan. Khuraasaan waa gobol aada u weyn oo ku yaala Afghanistan wadanka la idhaahdo iyo Iran iyo Turkmenistan iyo wadanka Georgia la idhaahdo. Intaas dhexdooda gobol aada u weyn buu ahaa. Khuraasaan baa la dhihi jiray. Culummada ugu badan diinta islaamkuna halkay kasoo baxeen weeye ee culummada aada wada maqasho kulligood ama 90% ee muslimiintu leeyihiin gobolkay kasoo baxeen weeye. Ninkaa yar baa furtay, Ibnu Caamir baa furtay. Dabadeedna wuxuu yihi, subxaan Allah, waa inaan mahadnaqayga aan Ilaahay ugu mahadnaqayo waa inaan ka dhigaa inaan halkaa aan joogo aan ka xidho cimro, inuu ka xidho. Marka wuxuu joogay magaalada Nisabuur oo iminka ku taalla waqtigan xaadirka dalka Iiraan ku taalla. Halkaasuu cimro ka xidhay ilaa iyo uu ka tegey beytka Ilaahay xaramka ee magaalada Maka. Arrintaa markii uu maqlay Cuthmaanna waxa wuu ku canaantay ninkaasi ficilka uu sameeyey. Waayahay, sanadkii 33aad ee hijiriyada bilowgiis ama aakhirkiisii waxaa dhacday qalalaansa ayaa bilaabmay, waayo khilaafadii dowladii Cusmaan way dheeraatay. Muddo 12 sannadood buu Cuthmaan talinayay. Bilowgii hore waxaa loo soo dhaweeyey si aada iyo aada u wanaagsan, waa loo riyaaqay.
Laakiin khilaafadaas iyo muddadaas wakhtigaa dheeraaday dad badan baan dee jeclayn. Marka waxay bilaabmay fitan iyo fitnooyin iyo dhibaatooyin iyo mushaakil ayaa bilaabmay. Asbaabta keentay in qalalaansahaasi uu dhacno way badan yihiin. Kow waxaa ka mid a barwaaqa sooranka ay muslimiintu gaadheen iyo bulshadii saameynta ay ku yeelatay. Marka lacagtii baa badatay, maalkii baa batay, meel walba oo lasoo furtay, dabadeedna khaniimooyin fara badan baa la helay. Mar kastoo xooluhu bataan oo dadku dhergaanna, waxa yimaada kibir iyo waxa yimaada, maaragtay, subxaan Allah, in ay dadku fitno iyo balaaya ka dhex dhacdo. Waxaa kaloo keenay in qalalaasaha iyo fitnooyinkaasi ay dhacaan, waxaa isbedelay mujtamacii iyo bulshadii baa isbedelay xilligii Cuthmaan bin Cafaan. Qabaa'iladii markii ugu horreysay diinta islaamka xambaaray waxaa kow ka ah qabiilkii Quraysh la dhihi jiray, Nebi Maxamed kasoo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee waxaa jira qabaa'ilo aada iyo aada u fara badan oo carabtu ka kooban tahay oo ka tiro badnaa qabaa'ilka Quraysheed. Markaa muhaajiriin iyo ansaar oo Quraysh iyo ansaar u badnaa ayuunbaa de islaamka xambaaray oo islaamka waday, iyagaana madax ka ahaa dowladdii muslimiinta oo dhan. Qabaa'iladii kale carbeed way jireen asxaabo fara badan oo kasoo jeeda, laakiin tiradoodu way yarayd. Qabaa'iladii kale badnaa ayaa iyagana waxaa ku dhacday cunsuriyad iyo qabyaaladii foosha xumeyd ee nebigu uu calayhi salaatu wasalaam ka degi jiray ayaa waxa weye quluubtooda gashay. Qabiilkii Bakr ibni Waa'il iyo qabiilkii Thaqli bin Waa'il, Cabdilqays, qabaa'ilada reer Rabiica, reer Asdi, reer Kinda, reer Bani Tamiim, reer Qudaaca, way badan yihiin qabaa'iladii Yamaniyiinta ahaa. Waxa weeye carabtu way fara badnayd. Kuwaasoo dhan baa mid walba waxaa hami iyo ujeedadiisu ay ahayd in ay xilaal qabtaan, inay maal iyo lacag yeeshaan. Subxaan Allah, marka adduunya ayaa meeshii timi oo laysku haystaa. Waxaa kale oo yimi jiil cusub oo ka duwan jiilkii hore ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadeeyey. Jiilkii hore ee saxaabadii dee waxa qaar badan oo ka mid a baa dhintay, waayo mar kasta oo laga sii fogaado xilligii rasuulka oo waqtigu sii dheeraado, asxaabtiina way sii dhimanaysay nebigu soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Jiilal cusub iyo generation cusubna wuu imanayay. Taasna waxay keentay dhibaatooyin. Waxa yimi dad cusub oo aan maaragtay ama diinta iminka soo galay oo dee dowlado iminka muslimiintu ay furteen ah oo diintii aan si fiican u fahansanayn, weli aan la tarbiyadaynin oo aan maaragtay, subxaan Allah, si wanaagsan diintii aanay u gaadhin ayaa soo galay. Sayid Cali ayaa waxaa la weydiiyey su-aal baa nin baa weydiiyey, wuxuu yihi: "Markaad khaliifka ahayd Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, maxay dadku isu laayeen? Khilaafadaadii maxay dadku isu laayeen ee markii uu Cumar talinayey ay isu leen waayeen?" Cali ibn Abi Taalib nin aada u maskax badan baa wuxuu yihi: "Markuu Cumar talinayey raciyadiisa iyo dadku u taliya anaa ka mid ahaa. Laa ilaaha ila Allah. Maanta oon anigu talinayana adaa ka mid a dadkan u taliya," buu yidhi. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka farqiga u dhexeeya waad garan kartaan. Markuu Sayid Cumar iyo Sayidna Abubakar ay talinayeen, dee waxay u talinayeen Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa raciyadiisa iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa, iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Bilaal ibn Rabaxa, subxaan Allah, iyo Camaar bin Yaasir oo saxaabadii nebigu tarbiyadeeye, kuwaasay u talinayeen. Laakiin markii uu Cali xilka qabtay iyo xilliyadii aakhirkii dambe ee uu Cuthmaan, Ilaahay allaha ka aadee, uu xilka hayay, waxa weeyaan dee saxaabadiina way yaraatay, jiilal cusub baa markaa yimi oo aan iyagu ama diinta ku cusub ama aan wax badan fahansanayn. Waxa kale oo ka mid a waxyaalaha keenay qalalaansaha, Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yimi Cumar gadaash. Cumar kadib waxaa yimi Cuthmaan baa yimi. Labadaas saxaabina, Ilaahay raallaha ka ahaadee, waxa weeyaan way kala duwanaayeen. Sayid Cumar wuxuu ahaa nin aada iyo aada, Ilaahay raallaha ka ahaadee, aada ula xisaabtama dadka waaliyadiisa iyo dadka uu guddoomiyaha gobolada uga dhigay, aada ula xisaabtami jiray. Hadduu hal shay ama hal xaraf oo qalooca uu ku arko ama laga soo cawdo ama shaki uu galo, markiiba uu ka takhalusayay qofkaasi cidduu doona ha ahaado. Wuxuu Sayid Cumar wuxuu casilay Sacad bin Abi Waqaas ayuu casilay, khaalu Rasuulillah, nebiga abtigii oo ka mid a 10kii jannada loogu bushaareeyay ka mid a, oo Cumar isagoo og oo garanaya, subxaana Allah, in aanu Sacad wax qalada oo uu sameeyaanay jirin ayuu haddana casilay, leanno hal qof ayaa magaalada Kuufa ka soo cawday, xilkiibuu ka qaaday. Markuu dhimanayana wuxuu yidhi: "Sacad hadday doortaan way guulaysanayaan, waayo Sacad markaan casilay umaan casilin qalad uu sameeyey."
Subxaan Allah, wuxuu casilay Khaalid bin Waliid, Sayfullahi Almasluul, oo furtay dhulka Ciraaq, oo furtay dhulka Shaam iyo magaalada Dimashq, ayuu xilka ka qaaday Cumar bin Khadaab, isagoo ahaa maaragtay ciidanka muslimiinta generaalka ugu sarreeya ahaa, oo meesha uu istaago gaaladu yaacaysa. Muxuu u casilay? Wuxuu ihi: waxaan u casilay dadkiiba ku fitnoobay, dadkiiba waxay dhaheen haddaanu Khaalid nala socon dagaalamiba mayno, yacni quluubtoodii caqiidadoodii ilaalinaya. Marka Sayid Cumar saasuu ahaa, radia Allahu canhu. Laakiin Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa isagu nin deeqsiya. Kow, sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid a nin wuxuu ahaa aad iyo aad deeqsi u ah, wuxuuna ahaa nin maalqabeena oo markii hore xoolo lahaa isagoo intaanu khaliifkaba noqonin. Markii uu xilka qabtayna dadkii way soo dhaweeyeen. Haddaba fiirso, 6dii bilood oo horreeyey, 6dii sane oo horreeyey waa maxay? Waa la soo dhaweeyey, leanna waxaa nin deeqsiya, wuxuuna ahaa nin maalqabeena, nin xoolo badan leh, nin maaragtay, subxaan Allah, naxariis badan buu ahaa. Laakiinse dowladda sideedaba, dowlad marka laga warramayo xukuumad, laba arrimood baa lagu wadaa. Waxaa lagu wadaa labada arrimood ee Ilaahay uu Qur-aankaba inoogu sheegay subxaana wa tacaala ee dadka lagu wado waa targhiib wa tarhiib, qofka in la rajo geliyo oo dadka wax la siiyo oo naxariis la tuso oo wanaag la tuso, iyo sidoo kale cabsigelin. Haddaanay dowladdu cabsigelin lahayn oo askar lahayn oo waxa weeye fitnada iska qaban karaynin, dowlad burburaysa weeye, subxaan Allah. Marka Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, imaanshaha uu yimi Cumar ka gadaal iyaduna waxay ka mid noqotay waxyaalihii ay nimanka maaragtay khawaarijta ahi ay markaa ku dureen ayay ka mid tahay. Waan ka warrami doona insha Allah. Waxaa kaloo soo baxay xilligaas niman layidhi waa zaahidiin, ama maanta loo yaqaano suufiya, suufiyadu ay tidhaahdaan suufiyaal bay ahaayeen. Nimankaas waa niman taabiciina, niman wanaagsan oo ahlu cibaade ah, oo ahlu qur'aana, oo ahlu salaada, oo ahlu siyaama, oo maasha Allah qofku markuu arko uu yaabaysid. Laakiinse dhibaatada jirta waxay ahayd diinta markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay haysteen, dee diinta Islaamka markii ay ku dhaqmiyeen nebiga iyo asxaabtiisu, diintu waxay wax fudud, wax sahlan, wax simbalo oo fudud oo qofku samayn karo oo shan salaadood oo la yaqaano. Waxa soo baxay waxa weeye jiil zaahidiina oo adduunka ka sahay qaatay, oo aad moodid inay adduunkiiba ka tageen, adduunyadiiba way ka tageen, subxaan Allah. Waxaad maqlaysaa haddaad u fiirsato taabiciinta, Ilaahay u naxariista, markaad taariikhdooda waxaad ku maqlaysaa hebel baa habeen kaamila habeen buu istaagayoo 30-ka jisa Qur-aanka habeen buu ka saaray oo uu dhameeyey, subxaan Allah. Waxaad maqlaysaa hebel baa wuxuu dhahay waa habeenkii rukuucda, habeen dhan buu rukuucsanaa. Waxaad maqlaysaa hebel baa wuxuu dhahaya caawa waa habeenkii sujuuddo, habeen dhan buu sujuudsanaa. Yacni subxaan Allah, xaqiiqada markaan ka hadlayna miyaan waxyaalaha noocaasa ku maqalnay nebiga iyo asxaabtiisi? Waa maya. Marka ghuluwi baa ku jira. Waa cibaado, waa dad ahlu cibaada, waa dad wanaagsan, waa dad ahlu qur'aana, waa dad ahlu salaa, laakiin waxaa ku jira maxaa? Ghuluwi. Waxaa kaloo ku jira fogaansho uu qofkii ka fogaanayo noloshii adduunyada. Marka taasina waxay keentay dadkaa nolosha adduunyada ka fogaanaya in dadkii asxaabtii rasuulka ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama dadkii xilka haye muslimiinta ahaa ee ayagu aakhiradoodana u shaqaysanaya, dee cibaadadoodana la imanaya, adduunkana u shaqaysanaya, in la tuhmo oo la dhaho maxay iyaguba sida kuwan u noqon waayeen zaahidiinta ahaa, subxaan Allah. Marka taasina waxay noqotay wax mid ka mid a dhibaatooyinkii abuurtay qalalaasaha. Waxaa kaloo ka mid a saxaabadii rasuulka qaar badan oo ka mid a ayaa ka baxay magaalada Madiina. Xilligii Cumar talinayay wuxuu u diiday asxaabta waaweyn ee gaar ahaan kuwii badariyiinta ahaa ee dagaalkii Beder ka qayb galay ama Sulxul Xudaybiya ka qayb galay inay ka baxaan magaalada Madiina. Wuxuu rabay inuu la tashado, yacni waxay ahaayeen sida baarlamaanka oo kale maanta, ma xubnaha baarlamaanka ka tirsan oo kale. Marka dhibaata ay timaado badariyiintu isugu yeedhi jiray, markaasaa go-aan laga soo saari jiray, radia Allahu canhu. Laakiin Cuthmaan wuxuu ogolaaday inay waxa weeyaan beledka ay ka bixi karaan, meeshay doonaan ay tegi karaan. Markii dambena carqalad bay keentay arrintaasi. Waxa kale oo ka mid a futuuxaadkii iyo maaragtay furashooyinkii waaweynaa oo istaagay. Waxay u istaageenna waxay ahayd xawaajis dabiiciya, yacni waxa ay u istaageen waxa la gaadhay dee waxa weeyaan bad baa soo celisay ama buuro waaweyn baa soo celiyay oo waxa weye waxyaalo dabiiciya baa maaragtay hor istaagay. Marka istaaggaa ay istaageen futuuxaadkii, dadkii waxay dhaheen khaniimadii iska iman jirtay sanad walba meeday? Way iman weyday. Deetana waxaa bilaabmay qalalaansi iyo balaayo. Waxaa kaloo soo baxay koox iyagu munaafiqiina, leanna dowlado badan bay muslimiintu ay Kasoo afjareen dowladdii Farisiyiinta, dowladdii Roomaanka, Yahuuddii, Nasaaradii, Saliibiyiinta ahaa, Majuusiyiintii dabka caabudi jiray. Subxaan Allah, dad kala quruumo ah, kala diime ah, kala dhaqamo ah, kala aragtiyo ah, waxaasoo dhan way ka adkaadeen. Dabadeedna cabsi ay u qabaan, ay ka qabaan diinta Islaamka aya muslimiinta, ayay diinta usoo galeen. Hoostana waxay ka hayn munaafiqiin. Waxaa raggaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi, Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi, Ibnu Sawda loo yaqaan, oo Yamani ahaa, Yahuuddii Yamaneed buu ka mid ahaa. Wuxuu sheegtay inuu Muslim yahay, hase ahaatee bidcooyin khatara ayuu diinta uu kusoo daray oo maanta ay xigtaan Shiicada la yidhahdo Raafidadu. Waa ninka bilaabay fikirka ah ee yidhi, intuu dadka cawaamta ah ee aan aqoon badan lahayn dhowaan iminka Islaamka soo galay, wuxuu ku dhihi jiray: "Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise keebaa fadli badan?" Deetana dadku waxay dhahaan: Nebi Maxamed baa fadli badan. Markaasu wuxuu dhahaa: "Haddii Nebi Maxamed fadli badan yahay, sidee buu Nebi Ciise usoo noqonayaa aakhiru zamaanka oo Nebi Maxamed usoo noqon waayey?" Markaasay dadku isweydiiyaan. Markaasu wuxuu yihi: "Nebi Maxamed wuu soo noqonayaa oo wuxuu imanayaa aakhiru zamaanka." Markaasuu wuxuu akhriyay aayad Qur'aan buu fasirkeeda u qalday, waa ta'wiil qaldan iyo fasir qaldan buu saaray: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad." Kii kugu soo dejiyey nebi, aayad Qur'aan wey, kii kugu soo dejiyey Qur'aanka wuu ku soo celinayaa ilaa macaad. Macaadku waa goorma? Waa qiyaamaha. Ya macni maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed la soo celinaya. Isagu wuxuu ku fasiray wuxuu soo noqonaya aakhiru zamaanka. Deetan waa caqiidatu rajciya, caqiidada dib isu soo celinta qofku isagoo nool oo adduunyada inuu kusoo noqonayo. Waana caqiidada ay aaminsan yihiin Shiicada Imaamiyada ama loo yaqaano Raafidada, waayo waa Saba'iyiin. Cabdullahi ibnu Saba bay ka qaateen diinta iyo fikirkiisa. Waxaa kale uu yidhi, waxyaala kusoo daray bidcadu dadka uga sheekan jiray, wuxuu yidhi: "Likulli nabiyin wasiy." Waxaa jira ku nebi, nebi kastaa markuu dhimanayo cid buu u dardaarmi jiray oo uu dhihi jiray: "Ninkaasaa xilka iga dambeeya." Markaa Nebi Maxamed markuu dhintay, wuxuu u dardaarmay Caliy ibn Abi Taalib inuu xilka uu la wareego, oo ay ilmaadeer ahaayeen, inantiisiina qabay xaqiiqatan, Faatuma radia Allahu canha. Marka wuxuu yidhi nebigu wasiyu buu lahaa, nin cid buu u dardaarmay. Marka sidii Nebi Muuse uu ugu dardaarmay Yushac binu Nuun, waxa weeyaan Nebi Maxamedna Cali buu u dardaarmay. Marka waa laga qaaday xilkii, waa lagu xoogay, waa la dulmiyey, dhibaata loo geystay. Madluumiyaadka Shiicadu maanta ka sheekeeyaan, leanna waa Saba'iyiin, Cabdillahi ibnu Saba bay kasoo jeedaan, way ku abtirsadaan caqiidadooda. Subxaan Allah. Dabadeedna dadka cawaamtahayd buu waxaa ku akhri. Markii dambena wuxuu yihi: waa in alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waa in xumaanta la iska reebaa, wanaaggana la isfaraa. Dabadeedna dadkii uu urursaday iyo kooxdiisii baa maaragtay ku kacay waaligii Masar ka talinaya, Cabdullahi ibni Sacad ibn Abi Sarx, oo markaa yidhi dulmi baa lagu hayaa Caliy ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Way taasina sabab bay ahayd, yacni dadka munaafiqiinta iyo dadka Qur-aanka sidaa u xarifaya, u bedelaya ayaa soo baxay. Waxaa kaloo jirtay shaa'icaad, wararku tidhikuteena oo laga faafiyey dowladdii Cuthmaan bin Cafaan oo ku saabsaneyd dhowr arrimood. Kow, waxyaalo shakhsiyan isaga lagu duraya si khaasa. Laba, waxyaalo markaa waxa weeyaan ku saabsan dadka madaxda uu ka dhigay ee gobolada ka tirsan, ee goboladiisa maaragtay dee gobolada dowladda Islaamiga ahayd ee weyneyd, markaa waxa weye, subxaan Allah, uga talinayay, iyo waxyaalo ijtihaada oo uu xaqiiqatan marka xaqiiqada la eego u ah ammaan, wax lagu ammaanayo Cuthmaan bin Cafaan oo fadli iyo khayr aad iyo aad u weyn ah, ayay haddana ku eedeynayeen, inay dhaheen: "Maxaad waxa u samaysay?" Bal aan ka soo qaadno matalan waxyaalihi ay ku haysteen. Waxaa ka mid ah, waxay dhaheen shaksi shaksiya: Cuthmaan bin Cafaan dagaalkii Bederka muu qeybgelin, dagaalkii Uxud wuxuu ka mid ahaa saxaabadii carartay, Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiyana kamuu qeybgelin. Sidee buu madax inoogu noqon karaa iyadoo ay joogaan rag ka mida dagaalkii Beder ka qayb galay oo dagaalkii Uxud aan cararin oo Sulxul Xudaybiya ka qayb galay, sida Cali bin Abi Taalib ama Zubayr ibn Cawaam ama Talxa ama Sacad ibn Abi Waqaas? Raggaasoo dhan iyagoo ay joogaan, sidee buu Cuthmaan inoogu noqonayaa Khaliif? U fiirso. Marka waa shaayacaad, waa wararku tiri kuteena. Wararka marka dadka cawaamta ah ama qofkaan aqoonta lahayn marka lagu dul akhriyo, wuu rumaysanaya, wuxuu dhahay: "Hey, haye, nin aan Bederiba ahayn oo dagaalkii Beder ka qayb galay, sidee buu ummadda muslimiinta ugu taliya?" Laakiinse xaqiiqadu waxay ahayd Cuthmaan bin Cafaan dagaalkii Beder wuu ka qayb galay, laakiin qaabku uga qayb galay waxay ahayd amar buu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xanuunsatay gabadhii uu qabay Cuthmaan bin Cafaan oo ahayd Ruqaya bintu Rasuulillah, inantii rasuulku dhalay ayuu qabay Cuthmaan.
Marka way xanuustay, weliba waana xanuunka u dhiman doonto. Nebiga ayaa amar wuxuu bixiyey in uu daryeelo Ruqaya. Sidaa markii dagaalkii Beder looga soo baxayna way dhimatayba, maalintii laga soo dareerayba way dhimatay, subxaan Allah. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh dheeftii uu ku lahaa khaniimadii ay muslimiintu soo khaniimaysteen wuu siiyey. Waxa uu la mid ahaa nin ka qayb galay dagaalkii Beder, leanno amarkii nebiga ayaa ahaa joog adigu halkaa. Subxaan Allah, nin amarkii nebiga Ilaahay fuliyey sala Allahu calayhi wasalam ayay waxay ku haystaan, maxaad adigu halkaa u istaagi weyday? Ma nebiga Ilaahay buu caasinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh? Dagaalkii Uxudna wuu cararay. Waxa weye jawaabteedu waxay tahay isagoo keliya mu ahayn, 99% dadkii halkaa ka qayb galay saxaabadii nebiga markii laga adkaaday muslimiinta oo dad badan la laayay, 70 muslimiinta ka mida la laayay, way firdhadeen oo waxay galeen maaragtay magaalada Madiine ayay aadeen. Isagoo keliya mu ahayn, in yarunbaa soo hadhay, Abubakar iyo Cumar iyo subxaan Allah Zubayr ibn Cawaam iyo dhowr qof unbaa soo hadhay, subxaan Allah, ama Sacad bin Mucaad, dhowr asxaabtii nebiga ka mida oo buurta fuulay mooyaane, intii kale dee waxa weeye waa ku yaacay. Marka taasi mid eed isaga keligii u taalla may ahayne, mid waxay ahayd subxaan Allah saxaabada oo dhan ay lahaayeen. Ilaahayna Qur-aan buu soo dejiyey, Qur-aan kalaam Allah uu Ilaahay uu yidhi waa la cafiyey, Ilaahay baa cafiyey. Dee saxaabada nebiga Ilaahay baa cafiyey subxaana wa tacaala. Taasina jawaabteedu taa weeye. Sulxulxudaybiya kamuu qayb gelin. Sababta loo galay Sulxulxudaybiyaba waxay ahayd, sababta loo galay heshiiskiiyo baycadaasi waxay ahayd Cuthmaan bin Cafaan awgeed. Cuthmaan bin Cafaan awgeed baa loo galay heshiiska. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan buu diray, wuxuu u diray magaalada Maka si uu ergo u noqdo, waayo qabiilka reer Bani Umaya qabiil xoogan bay ahaayeen. Cuthmaanna nin reer Bani Umaya buu ahaa. Reer Bani Umaya oo gaalo u badnaa oo magaalada Maka joogay oo Abu Sufyaan uu ka mid yahay baa loo diray. Dabadeedna waxaa yimi war sheegaya in Cusmaan la dilay. Markaasuu nebigu 1400 ee markaa geedka hoostiisa joogay ayuu bayco la galay in haddii Cuthmaan la dilay nin aan dhaqaaqayn aanu jirin ee maalintaa waxawey naf iyo maal uu halkaa dhigayo, laanna Cuthmaan baa la dilay baa layidhi, subxaan Allah. Markaasuu heshiis la galay asxaabtiisi. Heshiiskaa markuu la galay, nebigu labadiisa gacmood intuu isku dhuftay ayuu labadiisa gacmood baycada ku galay. Markaasuu yihi gacantaasi waa gacantii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Marka heshiiska Cuthmaan waxa u galay gacan ka sharaf badan gacantiisa oo ahayd gacantii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababta loo galayna waxay ahayd Cuthmaan in loo hiiliye bay ahayd. Eegu fiirsa dadka jaahiliinta, dadka aqoon darradu hayso, dadka acwaamta ma fahmayaan, laakiin habaarqabahaas Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi iyo kuwo kaloo lamida ayaa dadka waxyaalaha noocaasa ku dhex faafinayay. Waxaa ka mid ah wararka kutidhigitaanka, waxay dhaheen qaraabadiisii buu xilka u wada dhiibay oo dad qaraabadiisa ah buu dhiibay. Taasna ceeb maaho, Nebi Maxamed nin Quraysheed buu ahaa, dadka uu xilka u magacaabi jirayna Quraysh bay ahaayeen oo u badnaayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abubakar baa u magacaabi jiray oo Cumar bin Khataab oo ka horreeyey Cuthmaan baa magacaabi jiray dad reer Quraysheeda. Marka hadday dhahaan dad reer Bani Umaya ah sida Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ama Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx oo Masar joogay oo ay xagga hooyo ka walaala ahaayeen, ama ninka la yidhahdo Cabdilaahi ibnu Caamir ibnu Kurays oo ay ilmaabti ahaayeen, ama Saciid ibn Alcaas oo Umawi ahaa, raggaasu xilka u dhiibay haddii lagu qabsado, dee waxa weeye raggaasi xilligii Cumarna way talin jir. Mucaawiya wuxuu ahaa xilligii Cumar buu talin jiray. Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Maciid xilligii Cumar buu talin jiray. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka Sayid Cumar baa doortay rag markaa kuf u ah oo u qalma buu dee maaragtay subxaan Allah uu dooray. Raggaasina dhammaantood hal mar dee may wada ahayn, hal mar uma wada magacaabina, marba mid buu bedeli jiray, marba mid buu kakale ku bedeli jiray radia Allahu canhu. Laakiin iyagu waxyaalaha ay ku tuhmeen ee ay ku eedeeyeen ayay ka mid ahayd Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu, oo ay dhaheen rag qaraabadaada ah ama aada isku qabiil tihidiin baad xilka u dhiibtay, isagoo maaragtay dee dad badan oo aan qaraabadiisa ahayn xilka u dhiibay. Bal Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Waliid eeg, waa nin reer Bani Makhzuuma. Waxa weeye rag fara badan ayaa jira, Mugiira ibnu Shucba, Sacad ibn Abi Waqaas, raggaasoo dhan waxa weeyaan dowladdii Cuthmaan bay ka tirsanaayeen. Camru ibn Alcaas dowladdii Cusmaan buu ka tirsanaa, isku qabiilna maaha Sayidna Cuthmaan radia Allahu canhu. Waxyaalaha kale ay ku eedeeyeen waxa weye waa ijtihaadaad uu sameeyey. Ijtihaadaadkaasina waa waxyaalo maanta ammaan u ah oo sharaf u ah oo khayr u ah oo ummadda islaamku meelay joogtayba uga mahad celinayso. Masalan waxaa ka mid a iminka haddii lagu dhaho ka waran salaada subax baad ku tukatay jamaaco, markaa waxa weeyaan waad qaldantay.
Laa ilaaha ila Allah. Haddii qof maanta lagu qabsado, lagu dhaho salaada subaxa ayaad jamaaca ku tukato, masaajid ku tukatay, oo eed loogaga dhiga, ka warramay? Yaa muslimiin, yaa muslim, yaa Cabdallah, addoon Allah haddaad tahay oo muslim tahay, haddii lagugu dhaho salaad subax ayaad ku tukatay jamaaco, ma eed iyo tuhunba? Waxyaalaha lagu haystay Cuthmaan bin Cafaan baleeg. Waxay dhaheen salaada safarka oo nebigu gaabin jiray oo laba ragcadood uu tukan jiray ayuu dhammaystirayo, salaadii markii afar ragcadood buu ka dhigay, oo salaadaha afar afartee rubaaciga loo yaqaano marka la safrayo nebigu uu gaabin jiray calayhi salaatu wasalaam, deetana laba ragcadood buu tukan jiray. Marka Sayidina Cuthmaan isagoo musaafira oo socoto ah, maxaad u gaabin weyday salaadii? Ujeeddadu u gaabin waayna waxay ahayd laba arrimoodba culammadu way sheegeen. Kow, in uu isagu musaafirba aanu ahayn xilligaase, uu niyeystay inuu deegaan noqdo oo uu ku nagaado meesha, dabeetana salaadiisii uu iska dhammaystirto u kamilay. Ta labaad ee sheegayna waxay ahayd wuxuu rabay inuu dadka acraabta iyo dadka reer baadiyaha ah uu tuso in salaada waajibka ee faralka ahi ay tahay afar ragcadood. Waayo saxaabadii hore ee nebiga la socotay way garanayeen salaadu inay afar ragcadood tahay, laakiin kuwa ku dayanaya maanta ee si fiican u daawanaya ee ficilka Cuthmaan eegaya oo u badan reer miyi ama u badan dad iminka diinta soo galay, waa inay ogaadaan in salaadu ay tahay maxay? Afar ragcadood. Qodob kaloo saddexaad baa la sheegay. Waxa Cuthmaan uu u arkayay qofka marka uu salaada gaabinaya, marka waxa weeye waa marka uu qofku alaabtiisii xidhxidhay, markuu safar ku jira alaabtiisu u xidhxidhan tahay, markaasunbuu gaabin karaa. Laakiin mar hadduu degay waa inuu salaadii kamilaa. Saasuu Cuthmaan u arkayay. Saddexdaa ra'yiba culammadu way sheegeen. Waaya, waxa kaloo ay ku qabsadeen qur-aanka maxaad u jamcisay? Qur-aanka iminka waxa loo jamciyey ee hal kitaab uu inta loo qoray kitaab keliya, markaa ummadda islaamka oo dhan oo kitaabka qur-aanka aan aragno, maxaad u jamcisay baa lagu haystay. Jamcinta qur-aankuna waxa weeye khayrka ugu weyn ee Cusmaan uu kaga tegay adduunyada iyo arlada maanta aynu ku nool nahay. Cuthmaan bin Cafaan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ee uu kaga tegey waa jamcinta qur-aanka. Qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa baa la qoray. Xilligii Abuubakarna waxa weye waa la jamciyey, hal kitaab baa lagu wada qoray. Markuu Cuthmaan xilka qabtayna kitaabkiibuu koobigareeyey, markaasuu ummadoo dhan u diray. Ma bal waxa lagu eedeynaya fiirso, maxaad u koobigaraysa oo aad kutubtaas ugu dirtay gobolada oo dhan oo kitaab qur-aan oo keliya usoo saartay, oo 100 kitaab in la yeeshaa la rabaa? Markaase waxay dhaheen masaaxifta qaar buu gubay, oo masaaxiftuu gubay kuwee bay ahaayeen? Waxa uu gubay masaaxifta kuwii waxaa jira kitaabka qur-aanka saxaabadu markay nebiga afkiisa ka qori jireen waxay qorayaan maalan aayatulkursida, deetana dusha wuxuu ku qoranayaa aayatulkursiga fadligeeda, ama wuxuu ku qoranayaa sababta ay u soo degtay fadligeeda, ama sababta u soo degtay buu ku qoranayaa, ama xadiis kale oo sii fasiraya, wax fasiraya ayuu ku qoranaya. Deetana kutubtii sidaa ahayd intuu isugu yeedhay ee khilaafaysa kitaabkii asxaabta rasuulku kulligood ay isku waafaqeen, ee ama tafsiir ku jiro ama maaragtay sababu nuzuul uu ku jiro, wixii oo dhan wuu gubay. Kitaab keliya oo laysku waafaqsan yahay oo qur-aana buu kasoo reebay. Waana sharafta iyo karaamada ugu weyn iyo khayrka ugu weyn ee uu kaga tegay Sayidina Cusmaan arlada iyo dhulka uu kaga tegay ee Ilaahay waafajiyey weeye subxaana wa tacaala. Taana way ku eedeeyeen. Eg, waa cawaam, waa qowlalaysato, waa dad habaar qaba. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen maxaad masaajidka nebiga iyo masaajidka xaramka u weynaysay oo aada u ballaadhisay? Dadkiibaa farabatay, markaa masaajidka in la weyneeyo soo maaha? Iyagu waxay ku leeyihin maxaad u weynaysay? Yacni waa qof waayey meel uu ku xoqdo wey. Waxaa kaloo kamid ah asbaabta keentay inay qowloleystaad soo baxdo, waxay dhaheen dadka qaar buu asxaabtii nebiga qaar ka mida buu mucaamalaadka siduu ula dhaqmay qaar ka mid a asxaabtii, oo matala Abudar oo kale, Abudar Alkhafaari saxaabiga la dhihi jiray, maxaad u eriday bay dhaheen. Manuu eryin Sayid Cuthmaan Abudar radia Allahu canhu wa ardaa. Abudarri wuxuu lahaa madhab buu lahaa gaara oo uu kaga duwanaa dhammaan asxaabta rasuulka oo dhan. Keligiibaa madhabkaa lahaa. Muxuu ahaa madhabkiisaasi? Aayad qur'aana buu daliishaday: aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaddaasi waxay sheegaysaa dadka kaydsada xoolaha iyo lacagta iyo maalkooda kaydsada ee aan Ilaahay jidkiisa ku bixin, Ilaahay wuxuu leeyahy ugu bushaareeya naarta jahanamo inay gelayaan. Maalin baa wejigooda iyo dhabarkoodaba Ilaahay kaawadaynaya oo la ololinaya, nasal Allah salaama. Marka aayadda macnaheedu waxa weye waa qofka zakada bixin waaye, qofka zakada bixin waaye. Abudar wuxuu u arkayay isagu qof kasta oo maalka maalintaa wuxuu cunayay, quudkiisa maalintaa wuxuu cunayey ka badan kaydsadaa, aayaddaa inuu soo hoosgelayo.
Markaa waa kuwii isqabsaday Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo dhulka Shaam jooga, Abudarna dhulka Shaam buu joogay. Dabadeedna waxa weeya Mucaawiya wuxuu u sheegay iyo asxaabtii kale magaalada nebiga maarata dhulka Shaam joogay, way ka aragti duwanaayeen xagga fasirka uu saaray Abudar Alkhifaari. Deetana Cuthmaan buu ka ashkateeyey. Cuthmaan baa u yeedhay, magaalada Madiina ayuu ugu yeedhay. Asxaabtii oo dhan ayaa waxay tiri, nin qofku haddii uu zakada iska bixiyo, maalkiisa uu zaka ka bixiyo, hadduu kaydsado wax dhibaato ah oo soo gaadhaysaa ma jirto, waana sida saxdaa. Dabadeedna isaga ayaa iskii uga baxay magaalada Madiina oo tegay meesha la dhahdo Arabada, oo aakhirkii markii dambe uu ku dhintay, radia Allahu canhu ardaa. Dabeetana waxay dhaheen, maxaa Cuthmaan bin Cafaan uu magaalada Madiina uga saaray Abudar? Marka koowaad kamuu saarin. Laba, hadduu kaba saaray, Cuthmaan soo khaliifkii maaha, madaxweynihii muslimiinta maaha? Cidda uu u arko inay maaragtay, subxaan Allah, ra'yi ka duwan ra'yigii asxaabta oo dhan uu qabo, dee awood wuxuu leeyahay inuu ka saaro beledki. Awood wuxuu leeyahay inuu shaksigaa ra'yigiisa uu dhaho, ra'yigaaga hayso, laakiin ummadda iyo dadka kale ha u sheegin. Marka waxyaalahaas waxay ahayn asbaabtii keentay dowladdii Cuthmaan in radia Allahu canhu ay kusoo baxaan qalalaasahan ka warrami doono. Mowduucan ka warramayna waxay taariikhdii reer Bani Umaya. Maxaynu ugu dheeraanay inayn ka warrabno Sayidina Cuthmaan? Waxaynu ugu dheeraanay saamaynta kullu taariikhda Umawiyiintoo dhan, saameynteedu waa Cuthmaan. Waayo Cuthmaan reer Bani Umaya ahaa, Umawi buu ahaa. Kullu wixii ka dambeeya o dhan waxaad arki doontaan, waad maqli doontaa Xajaaj bin Yuusuf oo boqolaal qof u dilaya wuxuu ka qayb galay dilkii Cuthmaan. Waad arki doontaan, subxaan Allah, waa taariikh, waa waxyaalaha saameynta keenay weeye. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Qalalaasihii markaa waxyaalihii keenay markaan ka warrabnay, waxay bilaabeen dadka markaa cawaamta ah iyo dadkii munaafiqiinta ahaa ee ku dhex jiray iyo dad xildoona oo raba in xil loo magacaabo iyo dad la karbaashay oo maaragtay la ganaaxay, sida nin iska guursaday gabadh iyadoon ciddadeedii tirsanin oo la garaacay, subxaan Allah, mid been sheegay oo la garaacay, iyo dad maaragtay Cuthmaan uu ciqaabay oo kale oo la edbinayo, iyo dad qaloolaysataa, dad jaahiliina, dad aan waxba garanaynin oo taariikhyahanada muslimiinta u bixiyeen alghawghaa. Alghawghaa waa qowlalaysato, wax allaaliya waxay garanayaan ma jirto, subxaan Allah. Hal qof oo asxaabta nebiga ah kumay jirin, waayo saxaabadu way fara badnaayeen xilligaa noolaa. Hal qof oo saxaabada nebiga ahi kumuu jirin, kulligood waxay ahaayeen taabiciin ama dadka maaragtay aan Nebi Maxamed arkin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qowlalaysatadii markaa waxay dhaheen, wanaag baan dadka faraynaa, xumaana dadkan waa ka reebaynaa. Waaliyadii iyo dadkii guddoomiyeyaasha gobolada ayay ku kaceen. Markii Cuthmaan uu arkay dhacdooyinka noocaas, wuxuu ihi, wallaahi fitnadii way soo dhowaatay, waxa u wanaagsanaan lahayd maanta inuu Cusmaan dhinto oo aanu arrintaa dadka dhaqaajinaya aanu ka mid noqonin. Leanna Cuthmaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uga warramay oo wuxuu ku yidhi, bashirhu biljannati, war janno ugu bishaareeya, calaa balwatin tusiibuhu, ibtilo iyo imtixaan asiibaya ayaa maaragtay, subxaan Allah, loogu bishaareeyey. Sayidina Caaisha ama sitana Caaisha radia Allahu canha waxay iyaduna tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu yihi, igu yeedha asxaabtayda. Markaasaa, ma Abubakar ba, ma Cumar ba, may, ma Cuthmaan ba? Haa, Cuthmaan igu yeedh. Cuthmaan baa loogu yeedhay. Deetana nebigu dhegtu wax u saaray, markaasaa wejigii Cuthmaan bin Cafaan uu isbedelay, radia Allahu canhu, isagoo le xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Yani waxyaalaha nebigu uga warramayey waa ibtilada iyo dhibaatada iyo fitnada soo gaari doonta. Xadiis kale wuxuu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, haddii Ilaahay khamiis kuu geliyo oo ay doonaan kuwa munaafiqiin ah inay kaa saaraan khamiiska, ha bixinin. Khamiiskuna waxa weye khilaafada. Haddii Ilaahay khaliif kaa dhigo oo kuwo kale oo qowlalaysata ah oo munaafiqiin ah ay rabaan inay kaa saaraan oo ay kaa qaadaan, ha u dhiibin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa sidaa amray. Waayahay, magaalada Kuufa oo ahayd meelaha fitnadu inta badan ay ka dhacdo, dhibaatooyinka iyo sharka inta badan uu ka bilaabmo, ayaa waxaa ka bilaabmay niman yidhi qura baan nahay oo qur-aankan akrinaa, oo 10 nin uu ku tilmaamay Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi fi kitaabihi Albidaaya Wannihaaya, ama sagaal nin la yidhi: Kumayl binu Ziyaad Alashtar Annakhaci, Malik baa loo yaqaanay, Sacsaca binu Sawxaan iyo walaalkii Zayd binu Sawxaan la dhaho, Malik ibnu Kacab Alarxubi ninkii la dhihi jiray, Alaswad ibnu Yaziid, Calqama binu Qays, Thaabit ibnu Qays, Jundub ibnu Zuhayr Alcaamiri iyo Jundub binu Kacab Alasdi iyo Curwa binu Ljahd iyo Camru ibnu Alxamq Alkhusaaci. Raggaasaa waxay sameeyeen in ay Wararkii kuturikuteenta aan ka warramaynay ay ku dhex faafiyaan, ay bilaabaan inay waaligii Saciid binu Caamir, Saciid ibn Abilcaas oo joogay markaa waxa weeyaan magaalada Kuufa, inay caayaan Cuthmaan bin Cafaan, inay caayaan. Dabadeedna arrintaasuu uga cawday oo uga ashkatooday Sayidna Cuthmaan. Cuthmaanna nimankaa waxa weeyaan wuu ka saaray magaalada Kuufa, wuxuu u diray dhulka Shaam. Shaam markii u diray waxaa soo dhoweeyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuu la fadhiistay, waxbuu la cunay, wuu dhegeystay. Mucaawiya nin aada u maskax badan bu ahaa, wuu dhegeystay, warkoodii buu dhuuxay, bal nimankani waxay rabaan buu raadinaya. Deetana aduu aakhirkii waxa weeye arrimo xagga qabyaaladda ah bay ka hadleen. Markaasuu Cuthmaan Mucaawiyana u jawaabay, yani subxaan Allah, Quraysh bay ku kacsan yihiin. Markaasuu Cuthmaan Mucaawiya u jawaabay. Aakhirkii markii dambe Mucaawiya wuxuu war ku soo celiyey Cuthmaan, wuxuu ihi: "Nimankan waa niman shayaadiina, nimankan iga saar, beledkayga ka saar." Waa laga saaray. Waxaa loo geeyey meeshii gobolkii loo yaqaanay Aljaziira ee uu madaxda ka ahaa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid baa dhalay. Markaa wuxuu ahaa nin adag. Ee ku fiirsa, dowladdu marar badan waxay u baahan tahay labadaba way u baahan tahay, adayg iyo jileec labadaba way u baahan tahay. Cabdiraxmaan binu Khaalid ibnu Waliid nin adag buu ahaa. Markay u yimaadeen ayuu canaantay oo u hadiday oo u cagajugleeyey oo u hanjabay oo cariyey. Markaasay dheheen: "Waanu toobad keenaynaa, cudurdaar baan la imanaynaa." Markaasuu wuxuu diray ninkii la dhihi jiray Malik al Ashtar Annakhaci loo yaqaanay ayuu diray Cuthmaan. Markaasuu cudurdaar sameeyey oo yihi: "Qalad baan ku dhacay." Asxaabtii rasuulka hortiisu qaladkii ku qirtay. Cuthmaanna wuu ka aqbalay. Wuxuu ihi: "Meeshii aad rabtaan taga." Markaase waxay dhaheen: "Cabdiraxmaan bin Khaalid baan la joogaynaa." Markii dambe haddana Kuufay kusoo noqdeen, sidii oo kale haddana fitnadii u bilaabeen. Saciid bin Caas ayaa caayeen, Cuthmaan bay caayeen. Deetana markaasuu Cuthmaan wuxuu sameeyey inuu isugu yeedho madaxdii gobolada ayuu isugu yeedhay. Shir weyn buu qabtay. Shirkaa waxaa kasoo qayb galay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo dhulka Shaam ka talinayay, Cabdullaahi ibni Sacad ibn Abi Sarx oo Masar joogay ama Maqrib Alcarabi, Saciid ibn Alcaas oo Kuufa joogay, Ibnu Caamir oo joogay maaragtay Basra, iyo Camru ibn Alcaas oo maaragtay markii hore Masar joogi jiray. Raggaas isugu yeedhay, waa la tashaday. Nin walba ra'yi buu keenay. Hala laayo qolaa tidhi, qolo kale waxay dhaheen, subxaan Allah, in maal iyo xoola aynu siino, marka dambena futuuxaadka iyo goobaha meelaha dagaalada afka ha laga geliyo. Aaraa badan baa jiray iyo afkaaro badan oo la isdhaafsaday. Aakhirkii waxaa laysku raacay in nimankaa hadday xooladoon yihiin oo waxaa lacag u sameynayaanna in maal la siiyo, futuuxaadkana lagu daro iyo goobaha dagaalka meelaha qadhaadh la geeyo. Way kala noqdeen guddoomiyeyaashii gobolada. Saciid ibn Alcaas oo Kuufa markaa madax ka ahaa, markuu isyidhi soo gal bay diideen, ila kuwii fitna wadayaasha ahaa. Laba qole u qaybsameen, kuwo yidhi soo gal iyo kuwo yidhi way diideen. Labada qole isugu jireen. Saciid ibn Alcaas wuxuu ku noqday magaalada Madiina. Waxay dhaheen reer Kuufa: "Waxaan rabnaa in laga bedelo ninkaa oo naloogu bedelo Abu Muusa Alashcari." Waa u ogolaaday Cusmaan. Abu Muusa Alashcari baa haddana looga dhigay, subxaan Allah, waali. Haddana weli way qasan tahay. Masar ayaa maaragtay aada u qasantay, Kuufa sidaas oo kale. Qowlaleysatadii way isu habar wacdeen, way isu yeedheen. Sanadkii 35aad ee hijiriyada ayay maaragtay saddex qolo ay ka yimaadeen: qolo ka timi Masar iyo qolo ka timi Kuufa iyo qolo ka timi marka waxa magaalada Basra, oo heshiis ku ahaa in maaragtay Madiine la yimaado. Waxay sheegteen inay xajka tegayaan, beytka Ilaahay ee xaramka inay ku socdaan bay dadka u sheegeen. Lama moodeynin inay Cusmaan dilayaan, waayo waxay ahayd wax qariiba in khaliifkii muslimiinta si yaroo fudud loo dilayo. Waxay ahayd wax qariiba, horena umay dhicin. Markaa way yimaadeen, dood baa dhex martay. Cali ibn Abi Taalib baa maaragtay uu diray, Cusmaan baa Cali diray. Cali radia Allahu canhu uu la dooday nimankii. Noqda buu yidhi, waxaanu maqalnay dadka meelaha ka iman inay yihiin malcuunuuna calaa lisaani nabiyina Moxamed. War Nebi Maxamed carabkiisa lagu lacnay dadka halkaa ka imanaya ee dib u noqda. Waxay iska dhigeen kuwo noqday, dib bay haddana usoo noqdeen. War maxaa idin soo celiyey? Warqad baanu helnay la sheegaysa in nala laayo oo qaar annaga naga mida la salbiyo oo la dilo. Aakhirkii waxa weye magaaladii Madiina ayay soo galeen, waayo ujeedadoodu waxay ahayd inay magaalada Madiina soo galaan. Cali wuxuu ku yidhi: haddii idinka laydin yidhi maaragtay reer Masar haddaad tiidin, haddii aad hesheen warqad, maxaa kuwii Kuufe ka yimi iyo kuwa Basre ka yimi iyadana idin soo celiyey?
Waar waxan waxay ahayd filin aad isla ogeydeen iyo sheeka aad maaragtay rabtaan. Waxay dhaheen falyakun, wuxuu doonaba ha ahaado, annagu waxaan rabnaa inaanu ninkaa odayga ah aanu xilka ka qaadno. Waa Cuthmaan bin Cafaan oo markaa dhowr iyo 80 jir ah, aada u weyn, oday weyn weyn. Aakhirkii markii u dambeysayna xisaar bay ku qabteen iyo go'doon, wayna dileen, si fool xun bayna u dileen, raxmatullaahi caleyhi waradia allahu canhu wa ardaa. Markaas waxay noqotay wax markaa laga naxo, dad waxii lama filaynin, yani waxyaalahan surprise wey oo waxyaalaha maaragtay mufaaja'a ah, lama filaynin in ay dilaan Sayid Cuthmaan radia allahu canhu. Isagoo kitaabka Ilaahay Qur-aanka akhrisanaya ayay u soo galeen. Kaasaa mid habaarqaba ah ayaa maaragtay ul uu sitay madaxa kaga dhuftay, dhiig baa ka yimi, dhiiggiibaa Qur-aankii uu ku dhacay. Aayadda uu ku dul dhacayna waxay ahayd aayadda fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filan. Dhiiggii u horreeyey ka yimi. Markii dambe mid kalaa soo galay, wuxuu ku dhuftay seef ayuu maaragtay caloosha u geliyey. Aduu akhirkii way dileen, way isugu tageen. Gabadhii uu qabay ee Naaila Bintulfarafisa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa istiri wax ka celi oo maaragtay isku duubtay Cuthmaan, iyadana maaragtay seef bay gacanta kaga jareen faraha hore. Yacni waxa dhacday wax aada iyo aada looga argagaxo oo aada iyo aada maaragtay looga xumaado ayaa meesha ka dhacay oo habaarqabayaasha khawaarijta ahi ay geysteen. Laakiin subxaan Allah, may calfan, may calfan. Dilkii Cuthmaan waxaa bilaabmay oo furmay fitnadiibaa furantay, ilaa qiyaamaha saasay u soconaysa. Subxaan Allah, waxa weeye labadii fardadood ee ay fitnadu ku xidhnayd maalintaasay furantay, khalaas. Subxaan Allah, wixii ka dambeeyey waa fitna un. Cali baa qabsaday, waa ka warrami doonaa Sayidina Cali. Dagaalaa dhacay, way socdeen. Wax allaala kullu intii ka qayb gashay Cusmaan dilkiisi kulligood waxay culummadu sheegeen dil baa u dambeeyey. Waa iyagana waa la dilay, ama Xajaaj ha dilo ama iyagu ha isdilaan ama Mucaawiya ha dilo, dil unbaa u dambeeyey. Waaxid ka mid ah oo firdhaday ma jiro. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waan ka warrami doonaa xalaqaadkiina soo socda insha Allah. Ilaahay baana xaqooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.